Dejiyow, waxaana la soo weydiinayaa oona laga codsanayaa sheekooyinka aanu soo gudbin jirnay ee qosolka lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waataan shal xataa ballan qaadnay.
Aan ballan qaadnay, marka inaan hal xaba qac uga siino maanta sheekooyinkeena ka mid a.
Aad damacsan tahay?
Aan damacsanaha.
Hal xaba ma u baahan tahay mise dhowr aa u baahan tahay? Waa lagu hayaa waxaan.
May, hal sheeko horta iisoo qabo.
Haye.
Haddaan ku qanco, mid kale igu daray.
Mid kale ma kugu diraa?
Ah.
Okay, hal sheeko ku haya ani. Hadda ka horaa Faarax cirkaas maraya. Facebook wuxuu kusoo qoray: dhib ma lahan inaad carabka la'da.
Dhib ma lahan Inaad carabka laadaha dhib ma lahan.
Dhib ma laha inaad carab la'aan amaba carab gaja aad tahay.
Ah, dhib ma Lahan, ceeb ma leh.
wax dhib ay leedahay ma laha. Laakiin ceebna ma keenayso taas. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay boosti aad soo dhigtay oo adile gacantaada kusoo dhigtay inuu ka turjumo boostigaas, uu caddeeyo inaad adiga carab gajow tahay.
Carabka laada. Adila isku soo cadeys.
Adile isku soo cadeysayaa dhibka uu ka imaan karaa.
Waaya.
Baxra isgelin macnaha.
Adila afkaaga isku been.
Ha, adile afkaada isku beenin. Facebook inaad soo dhigto waxaas iska ilaali. Live ninka kugu arko waa iska caadi. Ku qabad iyo qadar Allah.
Waa la qaataa.
Waa la qaataa. Laakiin inaad soo dhigto Yaa laga dareemin.
Qoraalkaaga yaa laga dareemin.
Anjeliya ishaan weysno. Herkaasay gashay, waxay tiri waxay tiri dadka islaameed inaa carabtooda tumas quuso waa laga fiican yahay, tulaxow.
Dadka islaameed inay carabkooda ku mashquusho waa laga fiican yahay, quruxo.
Sida saxda saas waa noo. Dheh, ku celi.
Dadka islaameed inaad carabkooda ku mashquusho waa laga fiican yahay, quruxo.
Anoo carab gajin waxaa dhihi lahay dadka islaameed inaa carabtooda tu mashquusho waa laga fiican yahay, tulaxow.
Marka boostigaa laga dareemo.
Boostigaa laga dareemno. Waa soo kululaatay. Sii weysno.
Sii
socotaa ilaan wax laga hadlayo, qofka laga hadlayo iyadoo waa mogtahay. Way saayi weyse.
Macnaha meelaa soo xanuunta.
Meelaa ninkii meel xanuunto Asaa soo qeyli doonaa.
asaa soo qeylisa. Waa soo qeylisa marka.
Waa soo qeylisino. Waa soo boodi. Dadka islaameed inaa carabtooda tu mashquulso waa laga fiican yahay, tulaxow.
Ah, quruxow le.
Qurxoo le waay. Tulaxow, qurxow waay.
Waayahay.
Marka sheekada socodsiga ku imaatay.
Sheekada codsiga ku imaatay.
Qofka laga hadlaayo, waxa laga hadlaayo, qofka haddii asi taabane ma is celi karo.
Waayahay.
Banaankaasoo issoo dhigaa.
Aad iyo aad. Dejiyo, sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka cudur daarano. Annaga ma dooneyno inaan dad gaar uga hadleyno macnaha sheekadan ee qusayso.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Laakiin waa sheeko xataa laga yaabo in la sameeyey iyada dhan.
Iska sameyso.
Iska sameyso.
Iska sheekeysi.
Waa laga yaabaa, wayna jiri karaan dad oo carabka la ama carab gaja.
Anagaa kamid ah. Adiga aniga adiba carab gajaana.
Adiga horta maxaa isbaandees maxaa dhahdaa?
Aniga
Isbaandeeska maxaa dhahdaa?
Aniga maba qaban kariba geedkaas.
Mana carab li'ida maxaa ku hay?
Waa u bartino.
Maxaa dhahdaa marka? Cambaandees ma ahayd?
Cambandes cabitaan maxaa ku siiyaa? Cabitaan cambandes soo qabo.
Camba miyaa mise isbaandees?
Waa igu wareeray kii oo wax bixinaya.
Cambe iyo isbaandees baa isku qabanaysaa.
Waa keeni la ahaa ku dhahay. Waa bal qabsadaa ku dhahay.
Cambandes.
Waa dhihi karaa spandes, laakiin anaa u bartino.
Cambandes.
Markaa yaraaya aan umaleynaya.
Markaa yaraa carabka saas oo
Carab saas oo ahayno, waa la qabsada leno.
Cambandes.
Saaxiib, cambandes si weligay ma arkin oo dhahay cabitaan noocaas. Cambe ma idhowsaa, maxay idhowsaa? Cambandes siyaa ku dhahay.
Camba miyaa mise isbaandees?
Ada hataa igu wareertay.
Saas baan.
Cambandes.
Camba miyaa mise isbaandees?
Marka cambandes adaa noo turjum mararka qaar markhaatiyaa ka tahay.
Marka sheekadan si gaar ah macnaha uguma wadno dad gaar ah.
Aad iyo aad.
Waa iska un sheeko oo funny ah oo iska qaraaxo ah. Waana mahadsantihiin. Sheekadeena intaas noogu dhan. Boggana like noo saara.
Share-ta ku qabta.
Share-ta Qabta.
Commentigana waa kaas.
Falcelintana commentiga kusoo bixiya sheekooyinka aad u baahan tihiin Inaan halkan markaas kusoo gudbino.
Waxyaabaha u baahan tihiin oo dhan. Aad iyo aad.
Waana mahadsantihiin.
Fikradiina waa inoo muhiim. Idinkaa waxaa idinku nahay wax walba oo tale iyo tusaale ah commentiga noogu soo dhiibay.
Bye.